Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Warbixin kooban ayaa idin siin doonaa. Marka koowaad waxaan ka warbixin doonaa dagaalada ka dhacay dowlad deegaanka ee maanta ay ku dirireen ama weerarka lagu qaaday dowlad deegaanka oo ay ku qaadeen kooxo abadiida oo kasoo horjeedeen nabadda iyo xasiloonida, kuwaasi oo weerar abaabulay, iyo qaabka ay isaga caabiyeen ciidanka Liyu Booliska. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca, maxaabiista gacanta ilaa hadda lagu hayo, arrimahaasi waa faaqidi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa kamid ah, waxaan idinka warbixinayaa Ceerigaabo iyo xaaladeeda, insha Allahu tacaala. Sii sheergareeya, meel dheer muuqaalkan gaarsiiye. Ugu horeyn, maanta waxaa dhacay dagaal culus oo markaasi u dhexeeya kooxo nabadiida oo markaasi nabadda iyo horumarinta kasoo horjeeda dowlad deegaanka, kooxahaasi oo kusoo dhuuntay dad walaala ah oo beela ah oo halkaasi wada degan, oo maalmahan ay ka dhexaysay arrimo dhul iyo arrimahaasi oo ay isku hayeen dad muwaadiniin oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmahan ba isku hayay deegaan lagu magacaabo Dacwaley oo markaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ku dirirayeen beelo walaala ah oo halkaasi wada degan oo dad Soomaaliyeed dabcan oo muwaadiniina. Kaasi waxay kala yihiin waa beesha reer Cali, reer Guuleed ama jifida weliba hoose waxaa la yihahdaa Fiqa Cigaal baa la yiraahdaa, waa reer Isaaq bay ka tirsan, waa ogaadeen, waa jifi hoose weeye. Iyo Arab ayaa oo ka tirsan beesha Isaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey wacan halkaasi isku hayay dhul iyo arrimahaasi ayay isku hayeen. Markii dambe waxay sababtay guddoomiyihii halkaasi oo nin reer Isaaqa oo halkaasi ay nabadeen u tagay in la dilay oo ay dileen nimankaasi. Markii dambena dadkii uu ka dhashayna ay ugu aareen afar ruux oo beesha Arab ka tirsan. Dagaalkii markaa waa fogaaday, maanta ay is abaabuleen kooxo nabadiida ayaa ku hoos dhuuntay oo abaabulay oo argagixiso ah. Waxay weerareen mid ka mid a checkpointiyada waaweyn ee ciidanka Liyu Boolisku ku leeyahay halkaasi. Dagaal qaraar baa ka dhacay. Ciidanka Liyu Boolisku waxay qaadeen tallaabo weyn oo culus maadaama lagu soo duulay dowlad deegaanka. Kooxahani waa kooxo argagixiso ah. Magaca waxay sitaan beesha Isaaq bay sitaan, laakiin waa Isaaq laakiin nabadiida oo argagixiso ah. Dagaalkii markaa uu dheeraaday, dagaal culus baa dhacay. Dhimashadu 60 bay ku dhowda xagga Isaaqa. Liyu Booliska rag badan kama dhiman sida laga sheegay, dhaawac waa jiraa. Waxaa jira maxaabiis badan oo la qabtay, waxaa jira hub fara badan oo kotorbaan ahaa oo kooxaha khawaariijta ah ay wateen ee nabadiidka. Waxaa kaloo la hayaa gaadiid fara badan oo ay leeyihiin jabhadda argagixisada SNM. Isku soo wado, halkaasi dagaalka waxaa qeyb ka ahaa oo ciidamada marka laga yimaado kooxaha nabadiidka ee horumarka iyo xasiloonida ee dowlad deegaanka kasoo horjeeda, waxaa ka barbar dagaalamayay jabhadda khawaariijta argagixisada SNM. Ugu dambeyn dagaalkii galabta ayaa lasoo afjaray. Ciidanka Liyu Booliska ayaa isu kala bixiyay dhammaan fariisimihii ay kasoo duuleen kooxaha nabadiidka, waxaana ay la wareegeen deegaanada kale ah Dacwaley, Kashishe ilaa iyo Goosay. Dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidanka Liyu Booliska. Waxaa kaloo jira kooxaha nabadiidka marka laga yimaado iyo kooxaha jabhadda argagixisada SNM, waxaa ka barbar dagaalamaya beerihii oo sida Sacad Muuse oo loo xaqiijiyay rag badan maanta ay kaga dhinteen. Ciidagala dagaalka ku jiray, Arab cid ka hadhay ma jirto. Dagaalkuna wuxuu ku bilowday inay weeraraan oo weerar argagixisaa ay ku fuliyaan jagbayntu ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka. Nasiib wanaag, dhammaan waa lasoo afjaray howlgalkaasi, gacanta ayaa lagu dhigay raggii hogaaminayey. Waxaa weye weliba la sheegay qaar badanay waxaa weye ay ka socdeen rag lagu soo tababaray Jilib oo uu markaasi dagaalka laftigiisu qeyb ka yahay ninkii la oran jiray Aada Sunne oo ahaa mid kamid hogaamiyaasha argagixisada ku sugan Jilib. Ciidankaasi waa ay guuleysteen Liyu Boolisku, dhammaanna waa ay soo afjareen kooxaha nabadiidka. Waxaa arkay markaa dad badan oo qolyihii Isaaqa oo aada u qaylinaya oo lawana lagu soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Horta meesha Daarood tagay ama Daarood waxa weeye halkaas Daaroodka reer Isaaq ba xataa wada joogin ogaadeen. Waxaa jooga nimanka reer Cali ee reer Guureed ee Fiqa Cigaal. Nimankaasi waxaa isqabtay Isaaqi halkaa ku sugnaa, Cidagala dheh, waxa weye Habar Awal dheh, haddii Alla kuuran yahay, weliba Sacad Muuse iyo Arab baa horta halkaas ku hayay deegaanka. Dagaalo badan baana oo halkaasi ka dhacay. Dhammaan dagaaladaasna waa lagaga adkaaday dhammaan. Sababta waxa weeye.
Dhulka masaafada la isu jiro, gurmada ay kala helayaan, tirada populationka, intaba waxa weye aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Intaas waa xog weeye. Haddaad markaa aragtid Isaaq Daarood baa lagu soo duulay, Isaaq waxa weeye Daarood baa sokayso raacay, aakhira laga xidhay, abur baa la geliyey, abur baa la geliyey. Waxaa ka dhigantahay jug culus bay gaadhay. Markay jugta culus ay gaadho ayay dhahaan kuwaashan Daarood. War Daaro isma yaqaan, war Daaro waa qowmiyad, qabiil waa ka tegey. Daaroodka waxa weeye haddii la kuurayahay jifi jifi Daarood ku dagaalamaya, jifi jifi. Isaaq la kuwa reer yaroo dhibtooda dareemo weeye. Isaaq qaylinaya Daarood baa sukay tegey, way xanuunsadeen, jab baa gaadhay. Runtii maantana waa laga sheegay, waxa weeye weerar argagixisa ah ayay ku qaadeen ciidanka booliiska oo warmaqabto ahaa, laakiin maxay caawa ka faa'iideen? Maxaabiistiina waa la hayaa, hubkiina waa la hayaa, dhammaan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaad dhegaysataan kuwan horta marka koowaad maxaabiistii 80 ku dhawaad maxaabiista gacanta laga haya, ciidanka Liyu Booliska gacanta ku dhigay oo ay ujeedaan iyadoo la daabulay, qaar badan dukumentiya laga helay oo kooxaha khawaariijta, xog fiicanna waa laga helay. Dabcan Liyu Boolisku waxay dhaheen waa ogaadeen oo waa Daarood weeye. Horta mid ogaada, badan baad ogaadeen u yeerateen, ogaadeen ogaadeen Liyu Booliska. Liyu Booliska maanta gacantiisa way idin gaadheeye, idinkoo khawaariijta oo nabadiida ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Muuqaalkan ila dhegeysta, waa hubkii qaniimadii laga qabtay.
Shacabka anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan, afar jeer baa isku day noocan oo kale ah waxa weeyaan yaa oo faldambiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay saada mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey.
Adigaa Rabbigaa rasaas ka bareeyey, ku raaxayso rinka kaaraha. Ogaadeen baa dalbatay iyo Liyuu Booliska ka xaabxaabi. Ogaadeenku waa qowmiyad weeye, Daaroodku marka laga yimaado waa qowmiyad weeye, madaxdiini weeye. Waxa weye haddii la kuurayahay, hadday iska da ogaadeen kale reer Isaaq hadday suki raacaan, wallaahi bilaahi tullaahi halka maydoor baa ku noolaan jiray baa la odhanayaa. Waxaa weeye u hogaansaba dowladiina, dowlad deegaanka koo kooxihii nabadiidka wata ee argagixisada ahaa, hadda in layda cashiriyo, laba abab laydi geliyo, aakhira laydinka xidho, cidiidaysa ma jirto. Ogaadeenkanaad ka caba, ogaadeen isma yaqaan, ogaadeen qowmiyad wey. NFD buu joogaa, DDS buu joogaa, Soomaaliya buu joogaa, dhammaan meel kasta madax buu ka yahay. Ogaadeenku cabsi cabsi weeye. Federaalka Soomaaliya madax ka, DDS gaa madax ka, NFD warkeedu daa. Hakay socotaan Idooro? Idooro xagee socotaan? Ha isku fogeynina bahasha. Halka ninkii aabba hooyada ha ku dheereen weeye. Awoogay Siciid Qamaxa waxaan ka hayaa idoorka waa midaan shido iyo midaan shideeyaa. Shan haddaan ka diro shan waa anoo neef shidow qalay. Waa idoorow, meel walba dab baad kaga shubteen. Waxay la tahay maanta waa xilligii aad dhammaan lahaydeen weye, waa xilligii laydiya maantana ma wiilashii cabsi cabsiga ahaa ee reer Cali, reer Guuleed, weliba Fiqa Cigaal miyaa sooladooda kulaasheen in dhibaato idinku filan caawa waxa wey hadii la kuri faraqaad ku haysataan. Ciidamada Liyu Boolisku waxay ku sugan yihiin ilaa Beled Gubadle, ilaa deegaanka la yiraahdo Dacwaley, ilaa iyo waxa weeye Kashishe, ilaa iyo waxa weeye Goosay, dhulkaasoo dhan ciidanka Liyu Booliska jooga. Wixii joogay ee kooxaha nabadidka laga shakiyeyna gacanta lagu wada dhigay. Meydkiini iyo dhaawiciini meel walba waa daadsan yahay. Maanta isqaadqaad waxa la shibiri baa layidhi, maalin bay dab qaaday, maalinka buurkeedii gubtay. Maantaad waxa weerar argagixisaa qaadeen oo nimo tababaran oo carbisan oo weliba sidaa u limiqsanaya oo Liyu Boolisa oo cabsi cabsiya oo wiilasha dhaadheeraha waadeenka haya miyaad sooladooda kulaasheen? Maxaa idinka raacay? Aakhira la idinka hadhay wallah. Waxa meesha baroorta Hargeysa ka baxaysa oo waryaabes intaas waa intaas weeye. Liyu Booliska ciidamada waan hambalyeynayaa tallaabada kooxaha nabadiidka laga qaaday. Waxaan leenahay guuleysta, geesiyaad tidiin lagu dhaarto. Waxa uu ilaaliya nabadgelyada. Cid kasta oo lidi kuwa nabadgelyada dowlad deegaanka tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Waxaan rajeynayaa gaadiidka ah SNMta laga qabtay maxaabiistana inaad tiifiyada soo bandhigtaan. Waa meesha waa laisku soo dhuntay weye. Nimankii argagixisada meesha maraya Nimanka Jilib kusoo tababartay waa wejiga waxaa la iska dhigaya, waxaa leeyahay waa Arab, waa Ciidagalo, waa Sacad Muuse la leeyahay, laakiin maaha, waa kooxii nabadiidka wey. Marka horena waa uga adkeedeen, haddana waa kalsoonida ku qabnaa inaad mar kale dhirbaxa ku dhufanaysaan. Intaas waa intaas. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa wis weeye. Magaalada dadkii ku noolaa waa ka qaxeen labada dhinacba, ciidamo badan baa hareeraha ka fadhiya. Waxayse muuqataa in la isu diyaar garoobayo, magaaladana lagu kala adkaan doono. Ceerigaabo nin walba awoodiisa iyo muruqiisa wax u goyso ayuu goosanayaa, xaqiiq weeye. Waxa weeye annaga haddaan nahay hartiga halkaa degan ee deegaankoodii iyo halkaas caawa waxa weye dul fadhiya, go-aankaygu waxa weeye Ceerigaabo inaan ku kala adkaano idoor, inaan idoor ku kala adkaano. Waa intaas weye. Ninkii roon, ninkii awood leh, ninkii quwad leh, ninkii waxa weye haddii ku jira iyo dhaqaale iyo ninkii leh baa Ceerigaabo ku hadhaya. Dagaalla waa bilow hore, waxa weye isku tuurtuur ayay dagaal, hadda waa bilow weeye. Xaggeena meel fiican bay maraysa hawshu, intaa u dhaafi maayo. Oo qodob Cabdicadami oo nin Ogaadeena oo Jibraahiila oo Bahgariya, Bahgari wuxuu ka siiyahay Jibraahiil, oo dadka degan waxa Ceerigaabaa oo ay dhaleen qolyaha idoorku. Dagaaladii maalintooda dhacay waxaa laii sheegay inay ku dileen suuqa sare. Ninkaas hadda Jigjigu yaalaa, xabadda madaxa fadhida. Ninkan waa sawirkaa ujeeda, lugii gacanna already paralyze bay noqotay. Waxaa ila soo xiriiray eheladiisii. Ninkaas xaaladiis aad baa looga deerinayaa. Waxaan rajeynayaa kolley dowlad deegaanka Jigjigu ku sugan yahay in si wanaagsan loo daweeyo. Ninkaasi waxay ku dileen waa Daarood baa tahay weye. Ninkaa ogaadeen waxay ku dileen waa Daarood baa tahay. Isaguna iskama garan sababtu halkaa ugu sugan, anuu garan maayo, iyadoo tolkiiyo dadkiis dareerayaan. Sabab xaafadda isaga ugu sii sugnaado ma garan karo. Waxaa laga sheegay in laba gabdhoodna ka qabay, abtina ay u haayeen, xabadna ayla dhacay markii dambe. Ninkaas dhaawaciisa Jijigaa lagula tacaalayaa. Waxa weye nimankan seedina ma yaqaanaan. Ala seedigu waa kusay, seedigaa waa kusay, waanu ku qaawin seedigaa. Kuwaas xitaa kama xishoon seedigood. Waxaan rabaa inaan la hadlo, waan fariin u diro Ogaadeenka degan agaarka Gaashaamo. Fariin baa rabaa in laga gaarsiiyo oo bilaa caleygaad gaarsiisaan Ogaadeenow. Weliba nimanka reer Cabdille Abraahim ee halkaa ku sugan waxaan leeyahay, nimayow, wiilka reer Caynaashe ee Gaashaamo kasoo gurmaday, ee DDS kasoo gurmaday, ee maanta igula dagaalamaya Ceerigaabo, ee infantarigiisa iyo gurmadkiisu Ceerigaabo ka dagaalamayo, masaafada udhexaysan aad garanaysid, walaalow adigu kaa arka. Waxaasuna wax la qaadan karaa ma aha. Nimankani kanaa Dhulbahantaa, kanaa Warsangeliya, kanaa Ogaadeena ma kala jecla, waa Isaaq wey. Waxaa dhici karta xabaddaa uu ku dhaawacmay ninka haddan hore u carabaaday inuu yahay xabad nin ka yimi haddii la kuuraya Gaashaamo. Sabab aad u daawataan oo aad shaaha iyo fuudka isla cabtaan, waxaasi wax la qaadan kara maaha. Wiilka Dhulbahante maanta wuxuu ka dirirayaa afar goobood: waa Qorilugud, waa Balyacye, waa haddii alla kuuraya waa Salinta ilaa Oog, waa Fadhiyo Yar, waa Ceerigaabo. Intaasoo difaac waxaa ku jira maanta waa wiilashii qalasyada ahaa, waa wiilashii Dhulbahante wey. Haddaba iyadoo intaasoo difaaca ah iyo intaasoo goobood aan dirir colaadeed kaga jiro, wiilka Ogaadeen ee ku sugan Gaashaamo iyo agagaarkeeda ee daawada gurmadka halkaa kasoo baxaya, maxaa lagu tilmaami karaa? War waxaas wada dhalasho ma aha, tolnimo kuma nihin. Ogaadeenow, fadhiga ka kaca. Weliba nimanka reer Cabdulle, wiilasha Maxamed Subeer ee laameeraha ah iyo nimanka haddii alla kuuran yahay Abraahim, waxaan leeyahay at least wax kale idinkaga rabno, waxaan rabnaa waddadaana xidhaan. Hadda ka hor fariinteeda waa kasoo jawaabteen, hawl wanaagsan baad qabateen weli, laakiin waxbaa soo baxbaxaya. Waxaan leeyahay dagaalku waa saf dheer weeye, waa dheeraan doonaa. Halkaa wadada waana xidhaan. Waxaan keliya aan idiin soo diray fariintaa waa inaad wadada xidhaan oo wadada istaajisaan oo wadada aad joojisaan, oo wiil door oo kasoo gurman kara DDS Gaashaamo yaanu jir. Intaas waa hiilo weeye, taasna waa qodob weeye. Nimanka sabanka ku nool ee Jamhuuriyadda ku nool Soomaaliya.
Ee Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaas Isaaqa degan inaan fuudkood cabbo waan dhirbaaxa ku dhufano. Annagaa naga taqaanaan hawshu waa inoo kala qaybsan tahay, nin walba shaqadiisa ha qabsado. Absolutely, nimankaa Ogaadeen baana fariintaa u dirayaa. Waan la yaabay dee ninka reer Caynaashe ee Gaashaamo iga imaanaya ee nin Ogaadeen ay daris yihiin. Dee waan isweydiiyey, maxaa see waxaa waldayin? Dee waa in adeerkaabaa laga arkay wey. Waxaan leeyahay maanta malihii war Ogaadeenow ciidama soo dara malihii, laakiin waxaan leeyahay gurmadkaa xidha, waa in hal gaari waanu ka bixi karin wey. Liyu booliiska ku daadiya meel walba halkaas wadadaas, yaana hadal dambe yaana ka maqan. Anna waxaad igu hadlaysaan afartaa goobood aan carabaabada wiilashii Dhulbahante ee qalasyada ahaa inay guulo ka soo hoyaan.